Ninka hadda Stuwaani baa ka dhawaajiyey oo dee nidaamada geesaha oo dhan waxa way soo mareen. Beel lahaana beelna lagama adkaane. Koox yar oo kooban baa unbaa dagaal samaysa. Hadda Jaamac Siyaad oo dhan dee buuqa ma wadaan. In yar oo kooban oo maleeshiyaad ah oo is urursatay oo jifo kasta ama qoys kasta le baa wada. Kuwo kaloo Dhulbahantaana waa jiraan. Waxaasoo dhan waxaa lagaga adkaan karaa keliya hogaamiye waxaan mas-uuliyaddeeda qaadi karaa oo xakameyn karaa. Anu hadda waxaan ba aaminsanahay reeryaa quurinaya.
War ciidamo qurinaysa wad.
Calow nagu khurinte.
War ma qurinaya wallahi, soo shaqeynaya wad.
Muudgeli, muudgeli, wal muudka u taabo.
Haa, iska soco.
De Cabdi Cali muudka taabsiya bal weeyaan aan ku soconay.
Cabdi Cali muud ma gala, waa kasoo baxaya dad galisa xitaa, soco.
Waaya hadalku hadal iyo dhammaan muhiimadda waxa weeye ninkaa Fadhiya hadduusan meeshan xakameyn kareen oo uusan maaragtay xambaari karin oo awood isticmaali karin, ha iskagaba tagoba. Ninkaa ina Khaliifa uga cararo meesha haga tago, kaasi xal ha keeno. Wallaahi billahi anu hadda saasaan taaganayba. Meesha hadduusan ninkan xiniyihiisa iyo fuuli karin, war ninkan meesha waxa weye haga digo, kaasaynu ku eeginaa. Meesha waxaa la rabaa nin sida ina Cigaal oo kale ah, intuu wixii isku dubarito cidda ka hortimi marigaa Garxajis kaliya, Garxajis oo dhan kama wada reebaan dee Isaaqa, qayb Garxajiska ka mid ah ka hortimi, qaybtii baa lala dagaalamay. Iminkana inagana qaybba dad qaybaa baa inaga hor yimi oo xoogaa is urursaday. Intaasee lagaga adkaan karaa waa hogaamiyaha istaraatiijiyadii la yimaada aana cabsan. Haddii in yar oo kaliya hordhigis lagu sameeyo la laayana, cid walba markaa dhiiranaanta way bixi lahayd, qof kasta tiisuu raacan lahaa. Garaad hadlayana lama arkeen, islaan meel soo istaagsan lama arkeen. Laakiin hadda intaynu ku wadno isusuba salaaxa iyo isbaryada way sii badanaysaa. Maanta hadda mar dhowt waxaan daawanayay video laga soo duubay magaalada, 10 gaari oo laleeyahay Yaxyaale suug afar dhuumooda oo halkaa laamiga bartamihii aargadii dhex maraya ka hor gurguuranaya, yaa loo wataa? War waxaan
Injilay wataan markaa.
Yaa.
Injilay bay wataan.
Waa dadka rabnaa laynaya, u kaadi adigu, hawshu way socota, waa la laynayaa, u kaadina reeraha yaroo dhan waa la laynayaa, gaari dambe ku
Wala ma injilay intaa usoo kaxaysteen?
Dee hinjiilay usoo kaxaysteen.
Goorme Daruush Halgami iyo Yaxya isdileen horta? Su-aashaas anigu iga taagan tahay ilaa Facebook wuu dagaalamayaa. Adba Cali Barkad baa tahay oo cid kaama adkaano, Cali Shirwac kaama adkaane, maxaad nimanka Dhulbaanta ugu adeedoonaysaa?
Ka adkaane labadaas.
Yaxya mise joogin horta? Ya.
War horta niyahow, dee qodobka hadda uu sheegayo iyo qodobka
Garaadka dhegeysta, garaadka dhegeysta.
Sida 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 sida.
Aniga hadalkayga xaquuq ma lihi, ma hadli kara miya?
Garaadka waa la sii daynaya, muudgal, muudgal.
May, ha hadasha gabadhu, daaya hadal.
May, hadli mayso, muud, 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 muud.
Garaadka horta geeya, anigu laba falanqaan waday. Garaadku muxuu yahay? Falanqadeeda ha iga qasine, maxay tahay falanqada?
Horta nala dhegeyso, nala dhegeyso.
Muxuu yahay horta? Ha lay sheego.
Aakhira laga xidhayaa buu yidhi baasha niman baa waalaya.
Meesha inay Doonayaan iyo.
Garaadkii waadyahanka sida.
Ma Garaad Cabdilaahi ba?
Dhiiqada waan ku wada jirna.
Garaad Cabdulaahi miya? Garaad Cabdulaahi miya?
Maya, inaga daaya garaadna inaad ninkaasu inaa hadalkiisu hadlay, wuxuuna yiri anigu dee garowan aadana waa soo dagaalaman, afcad buu yiri ninkaasoo wax la falanqeeyana maaha.
Bal horta waan dhegeysanaynaa sida.
Ma Garaad Cabdilaahi baa mucaarad buu noqday?
Maya, inaga daaya, maya, waa kii wacays Cabdulla yarkii siihayihii maaha, garaadkii waa siihayihii.
Cabdikariin, Cabdikariin.
Waa kii Bowda Dheere.
Ugaaryahan.
Ha, waa Bowdo Dheere, Bowdo.
War Bowda Dheere xor baa ku dhex jira, kaas inaga daaye.
May, waa Garaad Cabdikariine, garaadka la sii daayay.
Maayo, kaas waa qof kalaa ku dhex jira.
Dee kundhaane qolku dhex maaha miyaa walaale?
Dee kaas ma garaad baa? Maxaa ka falanqanaysaa?
Walaal, waa reer buu garaad u yahay waayo.
Wallahi, wallahi,
Walaalo, garaad maaha ninkaas, garaad maaha, garaad
weliba
War wallahi kaas garaad maaha,
Ugaaryahan hal garaad
War joog,
inagu soo
War way turtay, Stuart way turtay
kala xishoonno dee. Warta kala xishoonno. Garaad Cabdiqani.
Weliba dad meel xun buu ku xirayaa bahasha.
Iikaadi, iikaadi, Ducmaawiyo. Ilaahay naxariistay Garaad Cabdiqani Dhulbaanta maal
Iyadow.
War kaas garaad maaha, ka shaqeeya garaad ku yahay.
xeer baa
Garaad maaha, yaa garaad ka dhigay dee?
Garaad ka dhigay.
Inaad bahalka horta hadla iida markaa hadalo.
Garaadka sandarada reer baa laha ku ciyaarnaada, ninkan waa siihayaa la yiri.
Inaad hadda meel masqaraalka kugu soo saaraan.
Daruusha u kaadin.
Ina mashqara wallahi.
Daruusha u kaadin.
Wallahi waa garaad, waa garaad, waa aaminsan yahay, waa garaad.
War hadda kugu soo saaraan masqaraalka.
War Cabdi Cali garaad maaha,
Dee Cabdi Calow inaadeer
Garaad reer baa lahay.
War horta war ilaa gacali horta xishood, Daruush Halgamayow.
Sandarada yaa leh?
Dee horta aan ku qabto.
Ina mashqara.
Maya, hay qabana, sandarada yaa leh?
War horta aan ku qabto, bal hadalkaan dhamaysto.
Haye, siida.
War dadkaa ku adiidoon dee, awow macaan.
Dee awow, siida, waa siida dhabe.
Dhulbaanta xeer baa u yaala, waa run. Garaad Cabdikariim waa garaad siihaye, Garaad Cabdiqani waad ogeed siihayuu ahaa.
Maalintuu god galay, Ilaahay u naxariisto, jannada Ilaahay ku janneeye, godka ku janneeye. Maalintuu god galay baa xilkii Garaad Jaamac Garaacay lagu wareejiyey. Markuu dhintay garaadkii, ninkana siihaye garaad noqday. Inta uu talinayo wiilkiisaan loo dhiibeen, cidkaan loo dhiibeen, reerkaasuna tolu ka yahay. Warniya wixii tolo inii keeno Dhulbahantow ma kala baqdaane, mana kala xishootaane. Niyo haddiidan baqayn ka xishoodo oo tolka waxooda u daaya, tolku wuxuu inila yimaado u daayo la qaata. Waad ogeeda maanta halkaasuu ku qabtay shir, tolkiibaa fadhiyey, garba socday. Shalay tolkiibaa u dhiibtay, garba socday. Berri tolkiibaa inagoo maanta ku adyadoona ku gafayna baa laga yaabaa inaynu berri tolkii inala soo hor istaagaan. Marka horta inays qabanno xeerka Dhulbaantana yayna jibin. Taataasaan kalaya waxaan usoo noqonayaa qolka.
May Maqlaysaa ee miskiin kalo adoo hadalka Soo dhigtay?
Walaalle. Ma dhigin, adaa iga soo dhexgalaya.
Haye, bal soo dhig waaye.
Tan qolkaan usoo noqonayaa. Qolku mawduucaasna markii hore kor buu u laalay. Garaadku xaq buu leeyahay, arrin buu ka hadlay. Ninka la dhaho ii sheeg Cabdi Calina wuxuu sheegay reerihii dhinacyada u yaaci jiray, marba dhinac u yaacayaan, wax xasaasta yihiin. Anuu barnaamijka in lagu soo daro mawduuca oo weliba mawduuca Siyaad lagu soo daro.
Shtuwaani waaba la tuuray Shtuwaani waa daar lahaa, waa la tuuray.
Haa.
May, lama tuurin, lama tuurin.
Kundhaan waa arkay, kundhaan waa arkay, kundhaan waa arkay.
May, walahi ma tuurin, ma tuurin.
Firdhiyaa ka dhex qadeynayay.
Garaadka inoo daara, inoo daara.
War waxaa qabaa garaadku uu hadlay si Dhulbahanta ku kala tegay ugu hadlay.
Niyo dhegeysta.
May maqlaysaa aniga hadalka isiiya haddaba.
Siidaa Kudhaane, qaado, qaado.
Ha wallahi, saas u hadlay garaadku.
Kudhaane qaado, Kudhaane daaya, siidaa Kudhaanay.
Anigu haddii aan ugaaryahan hal garaad baan leenahay, xaqiiq marka la sheego ugaaryahanna halkaa garaad buu leeyahay. Haddaad falanqada diidaysa inaad badashay Siyaad Guhaado iyo Cabdi Cali iyo aad rabtaanna baasha Siyaad Maxamuud, Siyaad Maxamuud ka dhigtaan, dee waa okay, laakiin garaadka guud ee ugaaryahan waa Garaad Cabdilaahi.
Ina mashaqaysha, ina mashaqaysha, ina mashaqaysha.
Anigu bowda dheer meeluu garaad ka yahay run baa fiican.
Aan ku saxay Garaad Cabdilaahi Garaad Salabaa waxa weeye garaad
Maxamuud Garaad baa ku gowracan.
Garaad Maxamuud Garaad wey, Garaad Maxamuud Garaad weeye. Garaad Jaamac Ismaaciil baa jira.
Ee guud.
Garaad Cabdisalaan Xasan baa jira.
Maxaa guud ay
Waxaa jira ninka la dhaho ii sheeg Bowda Dheeraa jira, Garaad Cabdilaahi iyo kalaa jira. Marka laakiinse waa garaadka guud ee Maxamuud Garaad. Yaan wax la isku khaldin.
Kundhaanay, may maqlaysanaa? Inaad qolku waa dhex weeyaan, inaad falanqada waxaa jira laga hadlaya, khudbadda sii daaya, hala dhegeysto ilaan garaad kuwa hadlaya. Waxba laga cararin.
Khudbadda inta la sii Anaa hadlaya.
Dee haay, horta mawduuc baan wadna, mawduuc ayagii maanaan dhamaynine. Haddaad bowdaan aad dhahaan waa Nalama falanqeynayo, baashi badashaan oo garaad aan la garanayn meeshii keentaan oo garaad aan garaad weeyaan.
Topiga la leexinayaa Kudhaane.
Anaa bayna la garaadkaas ma naqaan bade.
Kudhaanay. Kudhaanay, fiiri meeshan ay waxbaa la leexinaya, laakiin Siyaada way dhegeyso, shil lama leexinayo. Ninkan gulwadaha fadhiya ee caawa dhabtiina ku fadhiya laga hadlayaa.
Muxuu ahaa?
Dowladnimada dee ninkan dhabta caawa ku fadhiya wiilku abtiguu yahay, abtiguu yahay.
Ha, ninkaa guriga galay dee.
Ha
Ee markii labaad wax sameeya laga hadlaya.
Gurigee buu galay?
Caawa xaguu fadhiyaa?
Gurigee Kundhaani, gurigee buu galay?
Gurigan baalka
Reer Dowdar gurigoodu galay.
Waa boorta daruusha gabay, gurigee buu galaa?
Wartaasaa gafadiyey.
Waka anuu hadda maxaan ii sheegay qolku inuu saddex hayn Cabdi Cali maarkisa horta ma aragtaa?
Taa reer Dowdar.
War adeer, war niyo
Ma horta Cabdi Cali bal ii daruusha gabay, gabadhii aan qolka martida ugu ahayn dhex ma aha, iyadoo meeg noo sidataa. War reer Dowdar kaa celin mayno, Jaamac Siyaad kaa celin mayno, cid kale kaa celin mayno, aad tolkaa weeye ku soco. Laakiinse aan waxaan leeyahay haddii arrinka Sharmaaka ay tahay, Sharmaaka waa nin ciidana.
Gabadh reer Dowdar Kala gow.
Haatee yaa dhalay dee?
Sharmaaka waa sheeg, dhegeysta, Sharmaaka waa nin ciidana, taliyihii ciidanka iyo
Siyaadow, inaad wiilkaad abtiga u tihiin aad dowladdii kusii dayseen oo markii labaad oo maanta medyaalo uu rasaaseeyey, inaad mawduucii dababartid oo garaadaan la garan hadda soo saartid oo mawduuc baan ku
Dee horta xishood, horta inkaan kugu dhicin, horta inkaan kugu dhicin.
Ma soconayso, ma garatay?
Inkaan horta kugu dhicin Kudhaanay walaal.
Anu ma rabi horta mawduucyada garaadada inaan ka hadlo.
Wala ma Cabdirasaaq Khaliif baa soo diray, abtigii baa soo diray miya?
Abtigii baa soo diray, abtigii baana hayaa.
Mayba siyaasi.
Abtigii buu ku ilaalinayaa.
Ani waa sheegay.
Wuxuu leeyahay xabsi guri nin gacan ku dhigla.
Weligood laba
Axmed Deeqo, maxaa tiri? Axmed Deeqo, maxaa tiri?
Habeen wanaagsan, waan islaamaya.
Ha tegin, ha tegin miskiin.
Ha tegin, ha tegin haddaad
Siyaad ha tegin, ha tegin.
Ha carabin Siyaado.
Ha tegin.
Siyaad wuxuu ka cararayaa.
Horta ma Siyaasigii baad ku gafteen deena Khaliifa waxba ogeyn baad.
Ormaya niyo fiiriya niyo Cabdi Calo.
Ina Khaliif waa kii joogay markii horeba, wuu joogay isagaa ninkan u galay oo hayay.
Wallaahi waxbaa aniga hadda waxbaaba ii bidhaamayba waa
Ninka reeciyo yaa lagu hordhigay iyo lagu hordhigay.
May chamber
Maya, dhegeysta niyo, horta mid baan ii sheegayaa. Horta ninkan abti
Ninkan Khaliif nin fidmo ka taliya maaha ninka Cabsaa Khaliif.
Inaadar fiiri caawa ninku meesha jooga xaggee caawa lagu weeraray moogta Cabdi Calo?
Marshaxda anu garaad ma caayo, bismillaahi afka gelin.
Cabdi Calo, xaggee lagu weeraray ninka?
Lama weerarin bade.
Ti waa la weeraray ninka, xaggee lagu weeraray? In la soo
Lama weerarin dee.
Sharmaaki guriga iyo ina Khaliif buu joogaa soo maa guriga?
Wareere ninkan in maadeerayaalow.
Abtiga baa ilaalinaya miya?
Ninkan abtiyaashii baa ilaalinaya. Nimankii reer khayr way hadleen. Ani ninkaas waxay dheheen shalay ilaa shalay waa waan baa la waday. Waxaa la yidhi ninkaa lasoo qabta. Nimankii reer khayr waxay dheheen anagu ninkaas niyo halkaasuu naga yahay, haddaad dilaysaan iyo haddaad soo qabsanaysaan. Ninkan ninaan wuxuuna joogaa guriga abtiyaashii buu joogaa, abtiyaashii baa ilaalinaya, qorya ku ilaalinaya, kuwii caawa la joogina abtiyaashii baa kuwii caawa ku dhex dagaalamaya abtiyaashii baa. In maadeerayaalow yaan toobiga la leexine, dowladnima meesha la doonaya soo maaha? In maadeerayaalow dadkaa lasoo qabto, reerahan yarare labada qorin la orday.
Darwiishow, Darwiishow, maya ii kaadi.
Su'aalaan ku weydiinaya, ma kula tahay ma kula tahay Darwiish halgamay? Su'aalaan ku weydiinaya, ma kula tahay?
Waryar ma is dhegeysanaa Dhulbahantow?
Maya, inaad wala
Ama ama ree waqooyi baryow.
Ninkaasi Ilmaabtihii ninka balisu daaya. Xasan, Xasan u dhiiba Xasan.
Ilmaabti ma nihine, ilmaadeer baan nahay. Anu jaasiyadaan nahay.
Jecsaaskeeta.
Ilmaada reyaalow, ilmaada reyaalow. Waxna waa khalad.
Jecsaaskeeta.
Nin ree Cali Maxamuud aan nahay ilmaadeer.
Hee.
Waxna waa khalad, waxna waa sax. Sharmaaka habeenka dhowdna waa khaldamay, caawana wuu khaldamay. Ilmaada reyaalow, qofkana khalad laguma taageero, qof khaldanna reer maaha. Abtigi baa dirsaday iyo inaynu nahno iyo guriga abtigi buu galay. Marka hadduu doono isagoo khaldan buu guriga abtigi gali karaa ama dee tolkii u geli karaa. Ninkaas wuu khaldanaa, caawana qabashadii buu khalad kala sameeyey oo dagaal gala. Habeenka dhawoodna wuu khaldanaa. Okay, Cabsaa wuu khaldan yahay, waa abtigii. Maya, hadduu soo qoray wuu khaldan yahay, hadduu saxtaa soo qorin waa kii soo qaban lahaa. Waayo jifidiisa iyo caaqalkiisa iyo odagiisii markii maanta loo tegay waxay yidhaaheen war anagu ma ninkaa ma dibaro. Guluuduhu habeenka dhawoodna gala. Markii dowladdu damcada guluudaha inay gashayna, xildhibaanka reer Wasaba laisku haysta iyo nimanka cadhaysan oo guluudaha jooga oo reer Wasaba iyo waxbuu dhabarka geliyey. Markuu habeenka dhow wiilka dhaawacay abtiga looyi iyo ehelka ahaa. Dowladnimada iyo maamulka la dhisay iyo nidaamkeenu ku soconayna wax dhaqaya maaha, wax sharabaka laga yeelayay iyo khalad doonana maaha. Ama caawa ha lasoo qabtaa oo beri ha lasoo qabto. Ilma adeer baa nahay Sharmaake. Wax khaladan in laisu sheega maaha. Waxna waa maamul iyo sharci, waxna waa qof khalad ku socda. Walaalkan ahaana qof khalad ku socda nina inuu taageero maaha. Ilma adeeryaal, sharcigaa loo hogaansamaya, sharci baa shaqaynaya. Caawana dhibaatadaasu sameeyey ilaa shalay ilaa iyo habeen horena waxay ka gaabiyeen cuqaasha iyo isinkay ahaayeen. Dowladduna go-aan bay ka leedahay. Maamulka Firdhiya sii hayaana waa xilgaarsiin ilaa xilliga doorashada ah. Iyagaa sii haynaya. Amni baynu leenahay, sharci baynu leenahay. Waa ree hebel, waa ree hebel, qof khaldan inaynu nidhaahno.
Waxaad leedahay Maamulka Firdhiya soo haya wiilka ma soo xidhi karo miyaad leedahay? Hadalkaagu saas u dhigan yahay.
Maya, anagu caaw anugu naadeerki maahay. Caawa maamulkan haystaa, Firdhiyaana madaxweyne ka ah.
Ma yani waxaad tiri maamulka Firdhiya sii haya waa xilgaarsiin, macnaha ma wuxuu yahay Firdhiya ninka ma soo xidhi karo?
Maya, xilligeenu dooranay sharciyadda ahayd wuu ka dhammaaday.
May, taa waa la ogyahay, laakiin adigu qaabka qaabka hadda hadalka u dhigis maadaama kiis taagan yahay.
Laakiin isaga xilgaarsiina. Maamul maamulkaynu ka rabnaa. Horta day maamulkaynu ka rabnaa inuu
Firi.
Waa kuu soo dhigay aliho.
soo Haa, aan dhammaystaynaade. Maamulkaynu ka rabnaa. Maamulku furiyo qura maaha. Ammaan baynu leenahay, ciidan boolis, ciidan xasilin, ciidan amni. Waxaan leenahay maxkamadihii, sharci dejin baynu leenahay. Waxaanu u diyaar garoobayno Oo dowladda federaalka iyo maxaan ku sheegaya dowladda waqooyi bari oo dhan xildhibaanada xulano aynu diyaar u nahay. Baynu leenahay inaad iyo sharciyad inaynu dhahis qabanno maaha. Isagoo habeenka dhow sharci darro ku dhaqmay oo darro ku dhaqmay, caawana inaynu ku taageeraa waa khalad. Qof walba oo ku taageeraana waa khaldan yahay, hebelna kuma eedayn karo. Ninkaa waa in la soo qabto, sharciga la hor keeno, waa muhiim, waayo waa qof khaldan. Marka la soo qabto, sharcigu baaro qofkii soo diray iyo qofkii ku abaabulay iyo hadduu kaskiisa yeelay iyo hadduu waashay isaga kale macnaha garsoorka iyo dembibaarista inaad keenaysa waa sharciyad bay loo leenahay. Laakiin ha la soo qabta ninkii. Hadduu sharci macnaha soo qabashada iyo amniga diidana, dee amniga ka xaji qaadanaya. Waa amni baynu leenahay iyo kala dambayn, waayo amniganu samaysanay iyo maamulkanu samaynay reer maaha. Yaynaa reer ka dhigin, yaynaa odhan madaxweynuhu la hayb yahay, yaynaa odhan abtigii buu u galay. Sharci baynu ka suganaa, maamul baa meesha jooga. Haddii reerkiisu ku hagooganayo oo anugu ka mid ahay oo reerkiisu leeyahay annaga sii daysanay, marka baati laga yimaado oo Maxamuud Gare laga yimaado, Siyaad Maxamuud laga yimaado, Jaac Siyaad aan ahay, haddii reerkiisu yidhaahdo annaga halkaa dhigan noo bahal keenaya, dee sharci lagama iyaga ka jawaabaya, iyaga isikood iyo oqaashood. Hadalkan laguma rafto. Marka si waxay waaga baryo iyo wixii ka dambeeya. Marka yayna oran waa kan, waa kan Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed. Garaadka Maxamuud Garaad ku gowracan yahayna waa garaadka. Wixii kaleba waa bahalkiiyo halkanaad gabadha ku canaananaysaan. Waa la qabaa garaadka guud ee Maxamuud Garaad waa Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed.
Xasan, su'aal kaa weydiinaya. Xasanow, hal su'aal baan halkaa kaa weydiinaya adeer. Ma xuma, waa sax.
Haye.
Laakiin odayga maanta caawa hadlay hadduusan garaad ahayn, inaan si cad oo gaf ah ugu gafaa maamulkee ma sharciga la mariyo hadduusan saanad hayn, uusan garaad ahayn.
Waa kee? Waa kee? Waa kee?
Oo garaad Cabdikariin, odayga Cabdikariin ee caawa hadlay.
Ilaadeero Cabdikariin.
Ee yiri Ee weliba yiri waa ka haajiraynaa haddii laga guulaysto, Nasaara ayaan la xulufo noqonaynaa.
Horta dhegeyso.
Hadalladuu ku hadlayay qaabkaasi ahayd.
Garaadada mucaaradka oo dhan baa saa u hadla, maa lasoo wada xidho marka?
Horta horta inaad maqal.
Ay garaad mucaarad saas u hadlaanay.
Horta maya, maya, in ku dhaana iyar inaad kaan ilaadeer waa hadal wacan. Garaad Cabdikariin horta hadalkiisa ma dhegeysan. Hadduu caawa hadlay iyo hadduu habeen hor hadlay iyo hadduu ka hor hadlayba, Garaad Cabdikariin waa nin cimaamad loo dhiibay, xilliga loo dhiibayna waa garaad. Waa garaad garaadada Maxamuud Garaad ka mid ah, waana sii haye oo wuxuu cimaamadda ku qabtay waynu garanaynaa. Garaadka ka horreeyena ee Maskare oo walaalkii ahaana, iyadoo aan Maxamuud Garaad isla raacsanayn.
Walaalkii ma aha. Walaalkii ma aha dee.
Hadduu doonay adeerkiiba ha ahaado, waa isla halkii in adeer cimaamadda uu hayo oo wiilkii uu lahaayo ninkaasi dhalay loo dhiibay, waa jifo ka mida Maxamuud Garaad. Miyaad ugu diidan tihiin cimaamadda uu hayo? Waa sii haye, dhib male, waa garaad. Qof iyo 10 qof keebaa saxan? Dee qofkaa khaldan. Ilaadeerow, dhaqanku noocay macnaha isu baawargaraynayeen iyo hawshoodu innaga inooma taallo. Annagu haddaan Maxamuud Gara
Kundhaane. Siyaad. Siyaad soo qabo Kundhaane.
iyar
Siyaad soo Siyaad ma joogaa?
Soo qabo. Soo qabo.
Siyaad soo qabo Siyaad.
Ilaadeerow, haddaan Maxamuud Garaad nahay, ma hadduu ku jira inoo soo qabo.
Yaa wuu tagay dee. Aan jooga.
Ilmaadeerayaalow, annagu haddaan Maxamuud Garaad nahay ama Dhulbahantaynu nahay, Maxamuud Garaad, garaadka aanu annagu noo ah garaadka guud ee Maxamuud Garaad waa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleemaan. Waanu ku gowracannahay.
Garaad garan mayne, doodan garaade ma taalle.
Bal hadalka inaad noo
Maya, doodan dad baa leexinayo, doodii bay diidayaan maanta inay ka hadleen
Elbiso hadalka
inaad noo soo
Haa.
Kumbaane dood baa la reexinaya.
Dood baa la rabaa in la leexiyo.
20 jeer baad
Garaadku waa xor, wuxuu doonuu dhahayaa.
Dee inaar maxaanu u daynaa?
Ninka hadalka u daaya.
10 daqiiquu haystaayo.
War horta inaad de macnaha
Garaadka Maxamuud Garaadiyo buu noo sharaxaya.
ma wax qaldan baynu.